Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa markaa iminkana bal hadda halkan qoladan innaga teenu waa gaar, qoladan laynagu soo taagay ee dhibaatada iyo hadimada iyo cadaawadda inagula jirta waa Farmaajo iyo kooxdiisa. Waxaan doonayaa bal hadda aqoonsigan ay ku celceliyaan ee mar walba ay dhahaan aqoonsi caalamiya may helin, xalka uu yaallay iyo ilduufka iyo saraseerka iyo surmaseetaan inagu dhignay. Waxay yar yidhaahaan kolkolood arkaysaa nimankooda aqoon-yahankii waxay yidhahaan SNMtu hadaf ballaadhan may lahayn. Halkaa waa runtood. Xaggaynu wax ka eegayna iyo xagga iyagu ka hadlayaan baa waxa weeyaan ayaa is dhaafsan. Halkaa qodobkaasi waa runtood weeyaan. Hadafka innaga ciil iyo cadho dad la baday baynu, dad la damaaciyey baynu ahay oo dad iyo dunyaba la iskaga daray. Markaa nimankan iyo tuugtan iyo baantadan iska didiya baynu qoriga u qaadana, iska didiya un. Laakiin halka ay ka leeyihiin deetana hadaf koodu muu dhammaystira inuu qabyada halku ka waxa weeye oo runtooda ay tahay macna dadkan iska didiya waa ka dagaalanay, dhibaato iyo hadimana way nala galeen, laakiin ismaynaan weydiinin aqoonsi iyo madax bannaani baynu hellay. Meel bay martay oo deltana waxayo galbay bay ku jirtay. Dalqa nibiri waa taa gashay iyo daama yigiseed, dalqa nibiri waa taa gashay iyo daama yigiseed. Aqoonsiga aynu hellasaynu ula socnaynu deetana ayaynu deetana meel kula kufnayoo dalqada nimankaasay dalqadooda ku dhacday. Nimankaasaynu deetana aqoonsigeeni kuwaasaa liqay. Ismaynaan weydiin nimankan iska gaxeeya iyo wixii nii la soo noqda baynu nidhi. Aqoonsigeennii deetana halkeebuu deetana ku dambeeyey, xaggee loo maraya, xaggee deetana aqoonsiga xaggee buu ka dhow yahay? Ismaynaan weydiin. Waa kelmadda ay ka hadlaan kolkay leeyihiin may lahayn hadaf fog tay ka hadlaana surmaseetadii taasaadoo 60kii waxaa nagu dhacay surmaseeto, waa surmaseetayn. Tan imika u dambaysana kumaynaan baraarugin. Waxaan tiradaba inoogu jirin waryaarhan aqoonsigeenu xalku yaallaa, xalkuu ka dhow yahay. Kaa maanta ay nagu jucjuucayaan, maanta ay nagu daba taagan yihiin, inagu jookaynayaan, kolba dhan naga joogsanayaanna dalqadooda ku jiraan kala soo bixi lahayn. Waxay habeenku dalkaasi xuruubay markaan nuurduufnay markaas ahayd. Soomaaliduna waxay tidhahda laf gumeed, laf gumeed hoos bay ku muddaa. Macna dee waxaan moodaynay dad culimo leh oo maanta sulaadiin leh oo maanta caaqila leh oo wixii layna yeelay iyo wixii laynala damacsanayo layna arag bar dalka iyo dalkaba laynaga qaadan la doonayo laynaba arag. Dee deetana wixii deetana yaqiinsan wax ku qaadanayo sidii iyagu ay naga yeeleen miisaamaya saynu ka yeelayo. Dee inay waxaan moodaynay deetana madaxyaweyn leeyihiin shaqaynayso oo dee hagaagsan oo xalaala oo odhanaysa war dadkaasi mar waanu saamaxnay qof walba. Waxaanu eegaynay inay intaasi soo baxday tira war dadkaasi waxaynu yeello waxaanu ka damacsanayn iyo say inaga yeelaan isma dheeli tiree, faraha kala baxo, dadkaa la nabadgeliyo oo wixii lala qaban karo ha lala qabto. Waa gobonnimo taas. Sidan maynaa eegin. Waxa la nin ragana xurmaa deeqda, bidadana bid baa deeqa, biday hayn. Halkaynu ka eegaynay iyo waxaynu ka eegaynay may hayn. Waxay ahayd mar habeenka dalkaasi uu xoroobay halkaa in laga dhaqaaqay oo la istaaga mahayn, inaan Garowe ka khudbadana ahayd. Ninka imka yidhahda berigaa maydaan khudbadan kama halkaa lama joognayna, afka kama odhan, naftadu ka yidhi xinayaanku iyaga hayna ma shaqaynin. Inaanu Garowe ka khudbano, ka ururno miiska, ka ururno suunka militariga iyo kabahaba ka ururnahayd, halaa ka khudbadano, Garbahaarina is dhex taagno oo way nagu habsadeen nimanku, aynu ku habsano uu reer waliba deetana saddex lix shan inan ninkii lihiba inuu deetana meel geeyo Garowe is dhahdo waa laga argoosanoo saddex baa la dili doonaa, ilaa innaga waa la iska dilayay is yidhaahaan, oon deetana dooransiino laba arrimood oo keliya. Markaas waa nimankiina imka nahnahnaada haya ilaa Farmaajana jaanis mu heleen maanta. Nimankiina meelahan soo farfadheen waxa maydaan hesheen, waxa buqda lahaa calankii buluuga ee maydaan hesheen tan ee maydaan hesheena waxay ahayd uun. Markaas waa laba arrimood dooransiino baa oon labada jabadood isku xidhiidhno, tii halkan SNM UNC, tii Caydiid. Weliba Caydiidna cidda jaajuustan annaga tallaabo ka qaadnahay, tallaabana noona ka qaadno oonu soo cagafta marro oonu caddaan iyo madow midnaba soo dhex gelin Soomaaliya, oonu laba arrimood dooransiino inaanu 100 sannadood dhakada ka saaraano Soomaali oo inta kala yacdo badhna Jabuuti galo, badhna galo dadna Kenya, oo dadna halkaa qaxoontiya galo, Maraykan isku shubtaan waddada heshana qaxoontiyada, iyo oonu dhakada idinka saaraano oon Soomaaliba dowladana noqon, iyo inaad ku dhawaaqdaan idinku aqoonsigii dalqadiina ku jira inaanu kala soo baxno, idinku aa ku dhawaaqdaan aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqdaan. Waa ku tasbiixsan lahayd, abaal baa ku qabteen oo waxay noqon lahayd oo nagama aargoosanaysaan oo waxbana lagama dilayo.
Waa ku tasbiixsan lahayd dowladda Somaliland, dowladda Somaliland, dowlad halkaasi ka dhowey. Maanta kumana wada hadaleen halkaan walaalayaal aqoonsi Soomaaliya caalami miya helintaa haysaan dharaartaasuma hayd oo keliya waxaan aatiin inaan dhaartii dareenno oonan cidna u tudhin, deedna dalqadiina kala soo baxna aqoonsigaanu idinla nimid, idinku aa ku tasbiixsataan. Ha aqoonsiga waa ku tasbiixsan lahaydeen dowladda Somaliland, dowladda Somaliland, dowladda barakaysan, idinkaa ku tasbiixsan lahaa. Markaanu labada ay doronsiino 50 sannadood dhakada ka saaraano iyo inaa ku dhawaaqdaan aqoonsiga iyaga idinku oo idinka noqono halkaanu ku tuufna halkaas maanta maynaa wada hadaleen. Farmaajana halkaa cilad iyo cadaawad lama soo fadhiisteen, laakiin waxaa la yidhi laf gumeed hoos bay kuu mudaayey, gobanimaydaan shaqaba ku lahayn. Ninka maanta idhaas dhaartaasaa simay dhacay naftadu kale afka kama laha kaas. Ha labadaa jabhadood baan isku joojin lahay, tacaydiid iyo tiyasantaan isku joojin lahay, idinkaan idin doorrasin lahay. Abaal baa ku qabteen, abaal ayaa ku qabteen, abaal baa ku qabi lahayd oon laydinka argoosan, waxbaan laydinku samayn, abaal baa ku qabi lahayd aanu daaqada iyo albaabada garbaha ka soo goosanno. Haddii ay noqon weydana shan ninkii lahaaba saddex baan disnay, saddex baanu dili lahayn, saddex baanu dili lahayn idinkoo taagan, waa laydku qasbi lahayn taa. Halka dhaartaanu tatana seegnay dharaartaas ay sugmarato. Markaa waa gartiin maanta inaad iska dhibis xataan sida awrta oo isqaban weydaan culima iyo caamaba oo garan weydaan waar dadkaas waxaanu yeelnay, waxaanu ugu talagalnay iyo say inaga yeeleen isuma dheeli tira, dadkaa la nabadgeliyo. Idinkama soo bixin qof idhaaha. Waxaa jirta mudaaraad buu diyaariyey Farmaajo. Kolka hore horta cod buu keenay, waraaquu diray, wuxuu la hadlay safaaradda Maraykanka ka Jabuuti ka dhisan, wuxuu la hadlay wasaaradda arrimaha gudaha dibadda ee Maraykanka. In deetana kolka hore horta waa marka hore la xayiro oo la joojiyo wafdigaa ballaaran ee deetana tegaya maanta halkaa looga gogol xeeday inaanu Maraykan gelin, wafdigaa la xayiro, la joojiyo, uu isku dayo hor joogsado, way socon weyday. Haddana waxbuu deetana kala magacaabay fiisooyinka iyo yaallo fiisiino, tiina way socon weyday. Waxba haddana la eediyo Laascanood bay dad ka rareeno wasiiraan, deetana hala reebro, tiina way socon weyday. Markaa Farmaajo isaga soo noqodkii haraatidii lagu soo haraatiyay waxay noqotay Farmaajo mela isagu isma ogid baa la yidhi. Waxa weeye wafdiga Somaliland ka socda waa fas, waa madax banaanye, laakiin baa la dareensiiyey no adiga Maraykan markay noqoto dee waxa weeyaan cunaqabatayn baa kaa saaran, codba kuma lihid iyo sharaf iyo maamuus mid nafso kuma taalo, Maraykan kuma yaal. Marka meel codkaagu ka shaqeynayo kale ka dhe baa la yidhi, meel kale ka dhe, xalan kama shaqeynayo codkaagu, laakiin wafdigan uu ka shaqeynaya. Sidaasuu deetana wafdigiisa, sidaasuu deetana mudaharaadkiisa ku baaqday uu maalgelinayeyna. Saasay daadna ku noqotay markii mudaharaadkii Somaliland ka soo jeeday ay ka dhul sugayeen oo deetana ku dhuumataan oo ku darsantaan ay lahaayeen, oo deetana calanka Somaliland u qabtaano ha isxidhaan, deetana dadku milaayin kor u dhaafo kiina uu baaqdo. Waxay ku xisaabtameen calankii buluugga inaanu anfacayn oo gudaha marka laga dhaho war maxay ahaan kuwani, waa kuwii dalkiiyo dadkaba naga boobay, naga burburiyey. Intaasoo kale maantana uu Farmaajo maalgelinayo waxba lagama qoreen ee lafagaraaca nagala tago maad sheekada wax lagula hadlaa iyagumaa isxeejin lahaa. Taa wuu dareemo, waa fariid xagga ah, habaa ku daalina buuri, nagama soconayso, wafdigaas kama soconayo. Waxaa jira maanta ninkii Farmaajo haddana waa kanoo dee waa isxambabooraya xalkii uu ka talinayay, deetana maanta waxuu ka jawaabtay macna isaga iyo ciddii daba taagana lacagta ku hadlaysa, shilmada ku hadla ku daba taagan ama cid ku daba taagan si kale u daba taaganiba, cidda ay midaynayaan marka Soomaali iyo midnimo ay ka warramayaan hadalkaas waa xaaraan waana been. Marka ay ka warramayaan midnimo Soomaali, Soomaalidnimo kala maaranto, xalka loo igmaday waa koonfura Muqdisho ka degay, waa Villa Soomaaliya xalka uu ku jiraa, waa Hawiye cidda lays haya maanta inuu ku tuntay uu doonayo waxeedina meesha ku dhacan dowladda tan ku dhe ee albaabkan wuxuu ka qaadan kana ku laaluushaya waa Hawiye. Marka laga yimaado Soomaali kale maanta cidda meeshii dhibaatada ka taagan maanta ka taagan Puntland kama taagna, Garbahaarey kama taagna, meel kalena kama taagna, waa meel Hawiye dego. Hawiyena raggiisiibaa dadana dhibaatadii hadimada kuwiisaa wada. Marka horta kolka hore dadku waa wada addoon oo waa addoome Ilaahay. Hawiye haddana waa addoon labaad oo shilin bay ayay addoon u yihiin iyo dad kaas ku shaqay shilin bay addoomo u yihiin. Waa raggiisii waxaa lagu samaynaya ee kolla habla laga kuseeyay raqdeedii ruuxeediiba la isweydiinaya ay maqan yihiin. Ee marka dhibaato maanta ay geystaan, haddii maanta laga hadla haddana tubaha berri meel kale loogu dhufanayo si dhibaatadii maanta loo ilowsiiyo ayaa berri meel kale looga bilaabaya, haddana tukan la geysanaya. Waa ciidamadii kuwa qaranka iyo deetana guusha ay sheegaysa sharafta iyo maanta uu isku garabsiin uu soo saaray. Waa kuwa xalay shalay maha dor hadday madaxa ka tooraya dhalinyarta. Waa ciidamada maanta la tababare baantada ah ee wax lagu tilmaamay aanad garanayn, aan akhlaaqda iyo asluubta midda lahayn, ee markay kuyuga soo galaan wadadii oo jaama ku yidhi inta madaxa ka wada toogteen dadkii baajaajka saaraa wadadaanu ku banaysanayna ku yidhi. Waa kuwa ciidamada maanta wadana ku doonayo codka ku doonayo isku soo garab sawiray. Waa kuwa maanta Villa Soomaaliya uu ku fadhiyo difaaca we loo mari leeyahay, isagoo bil cidna aan ka haybisan, oon bil loogu darin, oon sanad loogu darin, oon laba loogu darin, oon cidna ka fadhiyin. Waa ka maanta xoogga iyo xaaranta ku fadhiya, waa ciidamada ku fadhiya la mari leeyahay.
Kuwa maanta haybadda uu dadtana isaga dhigo harara iska soo taagay waa kuwa isagu samaystay. Weligeed ban isaga iyo tafiirtiisa midna ciidamada noocaas lagama ag waayin, aanay waxba xidhayn. Waxaa jirta haddaba Hawiye si gaara ayaa deetana dhibaato iyo hadimo gaaray u taallaa. Markaa Farmaajo maxalka uu leeyahay deetana maanta waxa weeyaan midnimo iyo isaga iyo tiimankiisu lagama shaqeynaya, shilmada xaaraanta ku wada shaqaynaya. Maanta midnimo iyo Soomaali ma kala maarata markay leeyihiin, ha mideeya Soomaalita xalka loo doorto, xalkaa mid ha u noqdo. Denay buu ahaa ninkii ka hadlayay berigii dhowey. Macna Hawiyena wuu ilowsho dhow yahay, waa wax ilowsho dhow. Iyaguna dhibaato malehe, 30 sanood baa lagu tumanay oo dhawowarmeen maanta oo khasaare iyo faa'iido ma kala garanaya Hawiye. Shalay baa ahayd markuu deetana Deni uu ka warramayay, wuxuu idi yidhi ninkan anigu waxa kaloo maanta waxa isku haysaan ma dooranaa Farmaajo iyo yar waxa isku haysaan iyo ma iska dayna, labadaasaa isku haysaan. Deni wuxuu idi yidhi Villa Soomaaliya berigii dhawada la isugu yimid isaga iyo saddexda nin, Maxamed Madoobe iyo Deni iyo Farmaajo, Villa Soomaaliya isugu yimaadeen. Waanu xishoonay buuri annagu haddaanu aniga Axmed Madoobe nahay. Waxaanu ku nidhi war Farmaajo, saddexdeenna oo keliya haddaynu Villa Soomaaliya isugu tagna waa layna xaman doonaa, annaga nala fool xumaatay, cid kale hayna raacdo. Wuu naga diiday buuri. Ilaa waxa baa jira aan la iloobin oo la eegee. Wuu naga diiday. Waanu galay buuri aniga Axmed Madoobe oo tiisay noqoto, dadkii kale waanu ka idan qaadano u taga baa la bal hadalla kale oo la mashaawiro. Waanu galay buuri, waanu la fadhiisanay. Albaabkii marka lasoo xidhay wuxuu nagu yidhi waryaadhahan soo saddex ninoo Daarooda ma yihin. Denay bay dee ka afkiisa ka soo baxaysay. Waxaa kale Hawiye deetana wanaag kalu ka daydayay ma garanayne. Wuxuu yidhi saddex ninoo Farmaajo haddaan nahay, waryaadhahan saddex ninoo Daarooda ma nahay? Haa, nima reerkan Hawiye u heshiino oo meesha ka saaray buuna yidhi. Deni baa ka afkiisa ka yidhi. Weliba codkii aan ka duubay kale sirta ahaana waan sii daynaya. Daarood xalku joonaba ha joogay, Deni waa talaafka la qabsaday ee inta dambe aan sii dayn yidhi. Wuxuu ku yidhi waxyaalo kale oo ka culus oo ka cajaa'ibsan oo la yaabay baan hayaa buuri, waan sii daynaya oon ka duuba taana waan idin dhegaysiinayayo. Waa tii bad iyo beriba lasoo qabsay layidhi taa sii dayn afka laysku duubi Deni sidiibu ku haysaa tiina. Laakiin kelmadda kaaga filan waxa weeye reerkan waxaan saddex noo Daarood meesha ku jiraay nimayo waxaan doonayaa idinkaas irgirgir hareega taagan kaga filayn. Dee bal doorta horta in idinka layda arko, Soomaalida kale waa isla girgiran doonaane, bal hadda in layda arko doorta soo saaro doorta. Laakiin haddaad damiiriyad dadnimo leediin intaas taa kaga filaato, u badheedha khasaaraha doorta Farmaajo haddii dee idima lihin daaya, laakiin doorta, laakiin u badheedha khasaaraha, u badheedha. Kelmadda caynkaasuu ku hadlay maxaa bedelay ka dambaysiiyey? Nihaayadda iyo runtuna waa taa. Denina afkaa la qabto, codadka kaleed ka duubtay ha sii daynin baa la yidhi, way ka cajaa'ibsaneen kuwaasina. Intaas hayd kaga filaato. Markaa Farmaajo halka uu leeyahay tatana midnimada Soomaaliya ka warramayo, uu beenta isaga qolyaha kale u tacabinaya sheegay isku daba taagan ka warramayaan Hawiye, taasa waxa dhab ah. Hawiye aynu heshiino taa midee oo daacad ka noqo kuu dhiibta kugu aamintay la guriga inantiinu ma lahe oo lamaha Garbahaarey ma aha. Dadkan ku aaminay oo adeerka aakhare u diray ee mar labaad ku aaminay guriga kugu maamsa ku sharfay, dee kuwa waxaad Soomaali kale u qabanaysa kuwa kaga xisho oo u qabo. Aad haddana maanta tiri kaalayo ilmaadeerbano aynu heshiino, duntiina iyo dhaqankiinu waa kaa, runtu waa markaa. Marka halkani waxa weeyaan waa Somaliland, meel loo hanjabi karna maaha, nooma hanjabi kartaan. Kolkaanu soo gallayna gacanta wixii ku jiray baa ayaa na dhex maran ku dagaal galnay. Maantana mid waanu hayna kaa gacanta ku haysaa maana dhex mar haddii kala maarmi weyno. Soomaalida waxay tidhaahdaa libaaxa saddex kaymood lagama wada kiciyo, laba hore waanu tirsanayna. Dee markaa annaga wax nala doonaysaan baanu malaynaya haddii aad ka maarmi weydaan. Ilaa abdharaartina waxaad noo garhkaayda haynaa, hadda gobonimada garhkaadu haynaa. Waa ilmaad reer dhibaatadii hadimada Taliban soo gadho aan ka qarsoonay. Waa ilmaad reer dadna faraha nagala baxaan isaga deganaan waa laidinku taagulaay. Marka gobonimo haddaa leedahay kaas qaban lahaa, laakiin gobonimo taasoo sodko waa taas waa ka taa idinkama sugayo. Marka waxaad yeelaysaa wixii dadna kale ay ka maarmi weydaana danihiina qabsada. Haddaad cid wax la doonaysaa ama aamidaynaysaana waxa bedeshaa aad midaynaysaana, dee maa tidhahdo dadnima meesha ay ka bataa midnimada aad ka shaqaysahay run idinka taho xooladadoo boobtaan aydaan doonayn sidiinniina maa tidhahdeen saddex noo Daarood aynu nahay, Hawiye aynu heshiino. Taasaas ku fuuqsatay, kuwaasaad midayn lahayd, beenna wuu ka sheegaysaa isaga iyo inta daba taagan. Markaa tani waa Somaliland, caddaan iyo madow midna dee waa habran mayno. Dad maanta loo cagajugleeyo oo kolba deetana hebel iyo hebel iyo ciidamo deetana loo sumada loogu yeelana ma yihin taa. Kolkii horena caynkaas ahayd, iminkana waxaa gacantiina ku jiraan dhexmar haddaynu kala maarmi weyno. Marka waxaa idinka habboon oo idinka qurux badan xalkiina wax ka dhigtaan, waanu idinku taaglaana. Haddaad dadnimo iyo asalnimo leediin waxaa dhan war Soomaali halkan waxba ka dhigi kari weynay, halkeebay deetana wax ka noqon kartaa Somaliland, halkaa wax la qabano taase waxa noqoto saasaa odhan lahayd. Waayo bedda ma ogidi saaka wuxuu waagu ugu baryay wuxuu gabalka ugu dhacay midda ma ogidin, laakiin cillad iyo cadaawad halkaa soo taagtay. Runta hadalka runtiisuna waxa weeye Hawiye aanu heshiina, taasaa dhaba aynu heshiino. Ninkii meesha haystay baa dad lagu aaminay, raggii waxaad aragtay geystay afartiina waa ka dhex meeraysanaya joogkeeyey. Hawiyena waxaa sixray deetana taa shilin buu addoon u yahay, taasa isaguna u yahay.
Maanta haddana waa kuwaasoo maanta deetana arrinkoodii iyo nidaamkoodii iyagoo is arkaya halkay marayaan in weliba maanta garay, weliba maanta taagintaa garay, dhowr iyo tobanka nin isku garab yaacaya. Markaa maantana bannaan buu ku yaalaaba wixii, bal laakiin waxay Hawiya ka dheefan lena iyo halkay maraan. Ama Hawiya wuxuu noqon doonaa dameer. Waxa la yidhi dameer masaajid galay, madow masaajid galay, waa dameer masaajid galay oo waxa weeyaan ama caasimadii u qaadan waaye, ama waxa weeyaan dee meeshay dadna u qaadan waaye. Markaa Hawiye laftiisa iskuma sanbanaana, xasadkuna kowna Hawiye ka tahay gudihiisa. Hablahooda kama damqadaan, dhibaatada kama damqadaan, dadka kale waxa hayaa ma hayaan, waxa ummadda kale lagu hayo laguma hayo. Nin waxa lagu laalushayna meesha guryahooda kasoo baxsa laga ururinaya. Hawiyana ninba nin buu necab yuu qaniinsan yahay, nin nin ku sanbanaan maray. Nin waliba wuxuu taagan yahay haddaad adigu weydo ka inadeerka iyo haddaad adigu weydo halka deetana u biyo shuba malaha warban meel sugeeye, haddaad adigu weydo Farmaajo ha haysto. Halkaasuu nin waliba taagan yahay, iyagaa mid walba gaar isu qaada. Maantana bannaan bay ku taallaa. Anagu garaba mena meesha ducada balaadha kala timid de waayo dadkaa dhagahalaya meesha lagu dhagahalayay maad hesheen. Dana duca xambaarsan in cidaad wax u qabatay garan mayne, waxbaad meesha la soo gashay, waayo meel lagu dhagalayay baad heshay oo dame wax wal oo ibni aadan uu ka kacan waa lagu sameeyey. Umuu dhuumanin Farmaajo, nin dhuunta u qarsoomay maaha. Waa ninka maantana isku hayaan ma dooranaa Farmaajo iyo miska daynaa maya doorta waa eegi doonaa, taa waa eegnaa halkaa martaan. Laakiin annaga taayadu waa caynkaa, waxna lagama qaban karo. Waanay insha Allah bilah waanay liibaansanahay. Idina Allah idin quwey oo meeshiin Allah idin macaaneeyey. Laakiin inta halkan soo eegaysaa xeedhiya fudharba waxa walba waxay idin dhaafaya. Inta halkan soo eegaysaan Somaliland soo eegaysaan si habli yarra iyo xasad iyo xin baa idinka soo hadhay, si adhi jirtay idinka soo hadhay. Halkaasaa tana kusoo hadheen. Walaalayaal, shahaadadii Soomaali xanuun baa idinku noqotay. Shahaadadii Somaliland ba Sacuudi ku yaala, waxa weeyaan Tanzania tatana tiri, waxa weeyaan walaal halkan baasaboor baa la samay. Walaalayaal, waxa la jeedaa waxa weeyaan Suudaan baa 16 arday u diran oo jaamacad gelaya, wixiina saasuu noqday. Haddana halkan waxaa kala idin geli karo koo saale Soomaali ma kala maarato, waa walaalo dhan. Waxaa haddana kala idin sharafta Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed baa la ilaalin. Mid kale waa ogtiin inaydaan sharaf haynin, waa ogtiin dad ahaan dad inaydaan sharaf hayn, waa ogtiin sharaf dad lagu maamuso inaydaan hayn, taa waa ogtiin dad inaydaan hayn. Laakiin waxaad tidhahaan idinka laftiisu in sharafta dhuleed ayaa tidhahaan, waa ogtiin tu dadeed inaydaan hayn, laakiin waxaad tidhahdaan sharafta dhuleed baa la ilaalinaya. Berigii hore ay odhan jirteen, iminkaa wax fahanteen, waxaad tidhahaan waa iska soo meesha dadkuma hayno iyo arrin iyo nidaam tooro, laakiin sharafta dhuleed baa la ilaalinaya baa tidhahaan, ta dhuleed baa la ilaalinaya. Afrikana waxa leeyahay meesha ay xumaan kusoo tahay, qudhantay kusoo tahay meeshaas si Soomaaliya qudhmaysaa bay ayay dhahaan. Halka magaceeda iyo Soomaaliya magaceeda iyo muuqeeda ku dhintay waa gacantiina. Markaa nimayow, waxaa qurux badan aynu isu ducayno. Somaliland waa wixeedana waxay kala wadwataa, waxba idin kagama darsanayso. Hadday aqoonsi heshay waxaad leediin gacanteeda soo galay ma cunayso, wixeedana bay kala wadwadanaysaa. Idina intaa ka dham dee xanuuna idinka dhamaan may anaa dhaqdhaqaaqa ma deynin, idinkana xanuun idinka dhamaan ba waa idin bugtaa iyo damtaa sakaraadkaas idin noqonaysaa. Waa bal isku yar noqda nimayow, meeshiina wax ka qabsada oo danihiina isweydiiya oo meesha wax ka dhiga oo iska ilooba tan dadkii lahabaa wadwatee, iska ilooba intan derajaha u arkine oo dumarka iyo carruur xanuunka aad qayseen intaan ha ku seexinna. Somaliland baan wax laga xumeeyey, Farmaaja Somaliland wax ka xumeeyey, shahaadad baa lagu soo ooday, dad iyo bulsho dhan xanuun qaadsiiseen ayaa intaa dawo uga dhigteen. Warse kale Alla uga shaafiya oo Somaliland faraha kala baxo, danihiina qabsanimayo. Intaasaan idinkana kaga baxaya haddii la dhaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.